Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Banaanbax looga soo horjeeday qaraxii ka dhacay masjidka Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiisad colaadeed oo u dhexeysa maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Kulan looga soo horjeeday go-aanadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daahfuray mashruuc lagu tallaalayo 3 milyan oo neef, kaasi oo laga hirgelinayo guud ahaanba deegaanada Puntland. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed qeybtooda miina baarista ayaa degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ka fuliyey howlgal ay ku aruurinayeen haraadiga waxyaabaha qarxa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.